Wasiirka Warfaafinta Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho guddigii gurmadka fatahaadaha Beledweyne ee Somaliland ka ambabaxay. Guddigaasi oo lacag loogu talagalay dadkii dhowaan ay waxyeeleeyeen webiyadii kusoo fatahay dhowaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo hanti badan ku waayey iyo hoygii weliba ay deganaayeen webiyadii kusoo fatahay. Wasiirka Wasaaradda Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Somaliland ku ammaanay doorka weyn ee ay ka qaadatay webiyadii kusoo fatahay dadkii ku dhaqnaa magaalada Beledweyne. Kulan uu la qaatay guddigaasi saaka gaadhay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu si weyn ugu mahad celiyey guddigaasi saaka tegay magaalada Muqdisho.
Oo gogolah aad ku wareejisaan ama haddaad tagtaan oo aad tegi kartaan, sidii marmarka qaarkood dadkii kale yimid qaarkood ay magaalada laftigeeda soo booqdeen oo tageen. Hadba sidii aad idinku raalli ku tihiin ayay dowladdu idiinla shaqayn doontaa, insha Allahu tacaala. Marka runtii aad iyo aad baanu idinku soo dhaweyneynaa magaalada. Taariikhiyan ilaa intii uun Soomaaliya dhibaatooyin ka dhacayeen, fatahaaduhu ka dhacayeen, abaaruhu ka dhacayeen, siyaasadda iyo waxa kale laysku hayaa meeshay doonta ha ahaato, laakiin waa laysu gurman jiray, Soomaalinimada waa laysu gurman jiray. Halkanna marmarka qaarkood gurmad idinku a badnaateen way ka imaan jireen. Idinkuna mar walbo halkan wax ka dhacaan Somaliland waa usoo gurman jirtay. Marka wixii aad haysaan gacmaha markaad meel munaasiba ku wareejin doontaan idinkaa og, laakiin annaku waxaanu idinku soo dhaweyneynaa dalkiinnii. Dareenka wanaagsan aad la timaadeen baanu idinka guddoonay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay inaad maanta halkan noogu timaadaan.
Dhankiisa waxaa soo dhoweyntaasi ay soo dhoweeyeen ka mahad celiyey Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne. Waxaanu sheegay inay dhaqaalaha ay ugu talagaleen dadkaasi ku waxyeeloobay fatahaadaha ay ka ururiyeen shacabka reer Somaliland iyo madaxda Somaliland, iyagoona ugu talagalay dhaqaalahaasi oo shacabka reer Somaliland iyo madaxda ugu talagaleen walaalahooda dhiban in wax loogu qabto.
Qiimaha leh, soomaalinimada leh, walaalnimada leh aad noo soo dhoweyseyn, aad baan ugu faraxsannahay. Waajibka aanu u soconnaana waxaa weeye kii walaalnimo ee soomaalinimo ee inaga dhexeeyey. Sida uu wasiirku sheegay, marar horena dhacday, marka ay dhibi ku timaado Soomaali, ninka kalena waa qabsataa una waa haysataa. Taasaanu idinku nimi oo idinkuna aad noogu timaadeen. Insha Allahu Ilaahayna aynu ka baryayno inuu wixii dambena inaga hayo, tanna inoo fududeeyo ayaanu idinku nimi. Mar walbana waxaanu jecelahay inaanu muxuu ahaa aynu isaga qayb qaadanno wixii inagu soo kordha oo aynu xoogaal wada ahaano. Dadkii aanu ka nimi iyo madaxweyne iyo shacbibaba waa ka qayb qaateen hawshan. Qadarka lacag ee aanu hadda sidnaana waa $600,000 oo lacaga oo aan ugu soo talagalnay gurmadka Beledweyn. Waxaanu jecel lahay inaanu idinla kaashanno guddidiina u xil saaran hawshaa, ka tashanno qaabkii ugu fudud ee ugu wanaagsan ee aanu muxuu ahaa aynu ku wareejinayno ama aynu ku soo arkayno Beledweyn. Labadaba waanu ka tashan doonaa insha Allahu. Waase jecel lahay inaanu Beledweynna soo eegno si aanu ugu warcelinno dadkii samafalka soo geystay iyo waxaanu soo aragno. Marka mar labaadna waan ku mahad celinaynaa sida qiimaha le aad noo soo dhoweyseyn, aadna waa ugu faraxsannahay. Waanan sii keensan doonaa ciddii kasta ee aanu muxuu ahaa na soo dhoweysana waan la kulmaynaa. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, xarunta warqabadka Eryal TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.